Doonayo inaan sheekadan idinla wadaago waxa weeyaan, horta saddex ilmood inaan haysto waad aragteen. Dadka qaarkoodna su-aalahan way soo weydiiyeen, waxay dhahdeen, ma saddex gabdhood baad leedahay mise laba gabdhood? Anigu waxaan dhalay laba gabdhood. Biologically waxaan dhalay laba gabdhood, inantayda weyn Cawo la yidhaahdo iyo inantayda ugu yar Alice la yidhahdo, 2da sano jirta. Ninkayguna dee inantaa yare baby daayar baan isla dhalnay, aan hadda wada joogno. Ta kalena aabaheed waa qoorgaab. Okay, inan yaroo kaloo dhexabaa jirta oo caddaana ood aragteen oo aanu korsanay, oon idiin sheegay inaanu korsanay. Marka waxaa dhacay inantaa aanu korsanay, eeg, scenaariyadana dhinacyo badan bay leedahay, inaad ka eegtaan baan rabaa dhinac walba. Ninkaygu markay 8 bilood jirtay ayay soo qaateen isaga iyo saaxiibadii aniga iga horreysay, saaxiibad buu lahaa. Okay, isaga iyo girlfriendkiisii waxay soo qaateen inantaa yar, waayo waalidkeed waxay isticmaalayeen maandoori, maxaa la yidhahdaa, maandooriyayaasha ayay isticmaali jireen. Dowladdaa kasoo qaaday, waxaa loo keenay ninkayga iyo girlfriendkiisi oo xilligaa wada joogeen. Isaga iyo girlfriendkiisi way kala tageen. Markay kala tageen, inantii yareed isagay ku hadhay. Okay, maxkamad baa lagu jiray muddo yar. Kabacdina markii 2 sannadood jirtay anigaa nolosheeda kusoo biiray, maadaama wiilkan aanu isjeclaanay oo aanu isguursanay, anaa nolosha ilmahan kusoo biiray 2 sannadood ilaa intay ka weynaanaysay oo hadda noqonayso 10 jir April. Nolosheeda anaa ku jiray, hooyayanu ahay, inantaydii weeyaan. Dhibaatada meesha ka dhacday baa waxay tahay markaa hooyadeedii aabaheed waxaa loo diray meesha oo maaragtay layskaga daayay daroogada. Way dadaaleen, shaqay heleen, way shaqaysteen, waxbay qabsadeen. Maxaa la dhahdayay, daroogadii 2 sannadood way iska daayeen. 2 sannadood waa clear. Maxaa la dhahdayay, shaqana way heleen oo isagii aabihina shaqo helay, iyadina shaqay heshay. Hooyadii guri bay galeen, qol bay u diyaariyeen ilmihii, calishan nidaamkii ilmaha way sameen. Markay sameen, warqad ordaysaa noo timida jag. Waalidkani waxyaalihii ay dowladdu ka rabtay way sameeyeen, inantoodii bay diyaar u yihiin. Okay, inantoodii bay rabaan. Waxaan doonaya markayna dhinac ka eegtaan, inantani aniga inantaydii bay ahayd intaasoo sannadood, ilmahaygi weeyaan, waan jecelahay, connection baan la leeyahay. Iyaga laftirkoodana waa bini aadan noloshu ka xumaatay, iminkana noloshii u hagaagtay oo doonayaan ilmahoodii inay korsadaan. Ilmahoodii dee rabaan, ila waa ilmahoodii iyagaa dhaleen. Okay, intaasoo sannadoodna way ka maqnaayeen, nolosha ayaa meel daadejisay, laakiin way soo kaceen, way dadaaleen, maxkamaddu wixii ay ka rabtoo dhan way sameeyeen, lawyer bay qabsadeen. Okay, warqad baa naloo soo diray. Waxaa la yidhi, ma ogolaanaysaan inay hal maalin ilmaha la kulmaan, qof halka dowladda ka socdaana uu ilmaha la ilaaliyo oo ay maalinta arkaan? Aniga taasi way, haddii aad diidaanna lawyer baad qabsanaysaan baa layidhi idinkuna, annaguna inaan lawyer qabsano oon maxkamad la istaagna reerkan oon la doo. Marka anigu waxaan ku idhi choice horta inantaydan weydiinaya. Waan u imid, waxaan ku idhi, hooyo, hooyada iyo aabaha biology way ogtahay inaanan like basically aanan dhalin dhalin, laakiin waxay ogtahay inaan hooyadeed ahay. Marka waxaan ku yidhi, ma doonaysaa inaad la kulanto? Inantaydu hoos bay eegtay, calashaan waxay ka yara baqanaysay fikirkan anigu ka qaadanayo hadday tirahdo waan la kulmayaa iyo fikirka uu aabaheed ka qaadanayo. Okay, hoos bay yara eegtay and then waxay tiri, ma doonaysaa inaad la kulantaan? Ku yiri, moogtahay, laba jeer baan ku yara celiyay. Markaa waxaan rajaynayay markaa maadaaman anigu korsaday, jacayl badan aan siiyey inantayda Cawiya, iyada weligay ma kala duwin, calashaan muxubo aad u fara badan oo qalbigayga ka timid baan siiyey. Xumadu markay ku dhacday baan habeenkii lasoo magarasa lasoo jeedayey. Dariiqa markana lagu arko dadku waxay dhahdaan mar walba, ma adaa dhalay, ma adaa dhalay, iskuma eekidiin. Laakiin mar walba waan difaacay, waxaan lahaa, anaa dhalay, waa inantaydii, 10 jir Abriil bay noqonaysaa. Marka waxaan ka filanayay markaa inay intaan jacayl u qabo iyada in la eegina iyaduna aniga ii qabto, oo markaan ku yidhahda, ma doonaysaa dadka aan soo korsanin de calashaan inaad la kulanto, anoo fikirkayga diidan, ma garanaysaa inaan ku daro fikirkayga, ma raba inaan fikirkeeda ku dhex rido. Waxaan ku yidhi markaa, ma doonaysaa inaad la kulanto? Hoos bay eegtay, way oyday. Taasi marka kelmaddaas waxay ka dhigan tahay waan rabaa inaan la kulmo. Marka waxaan ku yidhi, okay, waad la kulmaysaa. And then way tagtay. Markay tagtay, waad fahmi karaysaa waalid aan ilmahoodii muddadaasoo dhan arag, caruusaday usoo iibinayaan, meelay geynayaan, calashaan jacayl fara badan bay maalintaa tusayaan, habeenkii oo dhan bay la ordayaan, way soo jiidanayaan, calashaan intay soo jiidanayaan. Annagu waxaanu nahay family si normal u nool, ma fahantay? Iyadu laakiin waxay isku dayayaan soo jiidasho aad u weyn, maadaamay hal maalin la kulmeen oo intaasoo sannadood ka bacdi. Iyadoo faraxsan bay soo noqotay. Number one, waxay dareemsanayd inay iyadii hooyadeed isku egyihiin, aabaheedina u eg tahay.
Waan u eegahay, hooyaan u eegahay, aabaan u eegahay. Iyadoo farxsan bay soo noqotay. Markay soo noqotay kabacdi waxaan ku yiri, "Waa fiican tahay." Waxay yidhahdeen, "Markaa ma la soo hadli karnaa Sabtidii Axadda?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonaya inaan kasoo fikiro, waxaan doonaya inaan maxkamad xaraysto, because ilmahan anigaa dhalay, ilmahan waa ilmahayga. Haddaad choiceka noocaasa qaadateen ood idinku nolosha markii hore ka dhacdeen oo ma garanaysaaye aan anigu qalbigayga siiyey, ninkaygu qalbigiisa siiyey, walaalay leedahay oo walaaladood baa qalbiga siiyey, ummad dhan baa jirta oo ilmahan ku xirxiran. Just maadaamaad noloshaadii hadda hagaajisatay inaad iska soo boodo tiraado ilmahii waan doonayaa, xaq ma ulihi." Marka waxaan ku yidhi, "Lawyer baan qabsanayaa, maxkamaddan isugu imanana." Inantayda uma sheegin, ma odhanin reerkii ku dhalay baan maxkamad la korsana, ma odhan karo. Ma doonayo inay nacdo, laakiin waxaan rajaynaya 18 sano ilaa intii ka gaadhayso inan haysto oon maxkamaddana kaga guuleysto, because waxaan doonayaa inaan maxkamadda u bayaamiyo walaalay leedahay, nolol qurux badan baan siiyey, habeen iyo maalin baan usoo jeeday, waa ilmahaygii. Whether aad ma garanaysaa dhinaca u qaadid ama dhinacan u qaadid, I don't care, okay? Marka iyaga waalidkana waan fahmi karaa, because noloshaa ka duntay, noloshii bay hagaajisteen, iminkan ilmahoodii bay rabaan, laakiin dhinacaynagana waa inaad ka eegtaan. Marka arrinkaasaa yara haysta. I don't know saad u aragtaan idinku, laakiin anigu ilmahan waa ilmahaygi, okay? Labada reere iska dhalay, aabaheed waa Danish oo Denmark, hooyadeedna waa Swedish, okay? Marka laakiin ilmahani waa ilmahaygi. Anigu ilmahan tuura ma odhanin, dowladdii kasoo qaaday ma ahayn, meeshii la geeyey ma ahayn bilowgii. Nolosheedaan soo galay, waan u soo jeeday, waan jeclaaday, qalbigayga ku jirtaa, waa ilmahaygii. Hadda go'aan ma laha. Maalin keliyaato waxay aragtay ay ma garanaysaa u farxeen oo ay kaxeeyeen oo ay jiideen oo soo jiiteen, okay? 2 sannadood bay noloshooda nadiifiyeen, gurina way samaysteen, shaqana way haystaan toosa, laakiin waa ilmahaygii. Markaa sababtaanan inantaydaa dhexe social media usoo dhigin hadda waxaa ka mid ah, berigi hore waan soo dhigi jiray, laakiin berigi hadda ma soo dhigin. Waxaan usoo dhigin waxa weeyaan, maxkamadda marka aan korno, waxyaalaha la igaga helayo waxaa dhici karaysa inay yidhaahdaan, waxay samaysaa ilmaheennii bay social media soo dhigtaa, oo maxkamaddu ay negative u arki karto in ilmo yar lasoo dhigo social media. Sababtaasaan dib uga yara joojiyay iyada. Laakiin adu dagaalkan ka hadhi maayo anigu. Halkan oo keliya tan ha ka eegina. Dad badan oo Soomaaliya jiro ilmaha laga qaato, reeraha loo geeyaa, reeraha loo geeyaa, maxkamad bay la koraan, ma fahante? Wayna qaataan ilmahooda, wayna ka kaxaystaan oo halkaasay kala maraan, because waxay la leeyihiin connection iyo jacayl bay la leeyihiin oy la yeeshaan, okay? Aniguna connectionkaasaan inanta yar la leeyahay. Waxayna noqon doontaa, ma garanaysaa, ciddii kolley awoodda sare leh iyo maxkamaddu waxay go'aamiso unbayna noqon doontaa insha Allah sanadkan. Inkastoo rajaynaya inaan ku guulaystay inantayda oy nolosheeda ka mid noqonayso ilaa intay 18 sano ka gaadhayso. Haddii kale aan ku guulaysan waayana, dee laba habloodoo kalena waanu haysanaa, labadeedii aanu haysanin waanu haysanaa, ilmo kalena waanu dhali doonaa. Ilmahaasina waxay noqon doontaa ilma aan la kulmi doono nolosheeda inta ka dhiman. Hal gabadh bas ay haystaan, ma haystaan ilmo kale, may dhalin, gabadhaa bas iyagu dhaleen. Marka arrinkaana waan rabay inaan idinla wadaago. Qof ilmihiisa dhalay miyaa ku haysataan? Ma dareemi kartaan Soomaalaay, ilmaha marka aad korsato waa ilmahaagii. Ma inuu hoostaada kasoo baxanba? Maxaa idinka khaldan? Okay, iyagu nolosha iyagaa choicekaa doorteen inay halkaa ka dhacaan. Anigu uma doorin, dowladdii kasoo qaadayna ma ihi. Anigu qalbiga inanta yar baan galay, qalbigaygana ku jirtaa. Iyaduna go'aan xilli ay gaadhayso sidaan ugu tilmaamo haddaan idhahdo, ma iyagaa doonaysaa inaad la noolaatay? Yes bay ka odhanaysaa. Waa inan yar, ma laha choicekaa imika. Walaaladeed laakiin way u xiisaysaa. Ilmahaygii kale ay weydiinaysaa, oo ma maanta inaga tagi rabtaa? Ma walaashin baana laga kaxaysanayaa? Qolkeedii baa ii maran. So this waa ilmahaygii. Dhinaca doontaanba haddaad u dhigtaan, laakiin waxaan rajaynaya maxkamaddu halka ay go'aanka ka gaari doonto. Meelo badan anigoo ka tusaya, because school bay dhiganaysay intaasoo sannadood. Iskuulkay dhiganaysay saaxiib bay ku samaysatay, asxaab bay leedahay, walaalay leedahay, family bay leedahay, qaraabay leedahay, dad bay leedahay kusoo akortay oo dhaqankeeda garanayay sida ay tahay.
Absolutely, oo comfortable ku dareemayso. Iskuul cusub iyo magaalo kale haddii la geeyo, sidee bay u dhex fahmi karaysaa? Xataa asxaab inay samaysato. Asxaabtan waa asxaabtii ilaa markay yarada haysatay. Bisad bay haysataa, nolol wanaagsan bay haysataa, walaalay haysataa. Marka waxaan rajaynaya inaan ku guuleysto, laakiin hooyooyinka Soomaalida ilmahoodu ka maqan yihiin dareensan, okay, dad baa annagana ilmahayna saa nooga haysan, like waan ka xumahay in ilmahayna laydinka qaato oo ma garanaysa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ilmuhu inuu nolol fiican helo. Noloshaa fiicanna anigu waan u awoodi karaya. Waalidkood hadday nolol fiican u awoodayaan, dowladdu iyaga kamay soo qaadateen markii ugu horreysayba. So kaarka nololeed ee uu Ilaahay qaybinayo, ee noloshu ay qaybinayso, qofba kaarka mid dhinac buu ka jiidanaya. Tanina waa ilmahaygi. In maadaama biologically inay jirkayga noqoto muhiim ma aha. Inkastoo aniga xaajigaygu iga fikir adag yahay oon anigu ka yara dhowhayba, anigaaba ogolaaday inay la kulanto. Isagu laakiin wuu iga fikir adag yahay. Xataa inay la kulanto marka hore muu ogolayn, is araggaa xataa muu ogolayn, oo markaba inaan lawyer ka samaysanuu rabay. Dareenka inantaydan laakiin magaranaysa ana eegayay. Marka waan haysanaynaa insha Allah. Anaa soo duceeyo, ducadana waa halkiina. Okay, waxaa laga qaaday sharci la yidhahda LVU baa jira oo xoog ah, xoog looga qaado. Sharcigaasaa lagaga qaaday. Sababta looga qaaday xooggana waxaa ka mid ka ah maadaama ay may ahayn dad wax dilaya, may ahayn dad ilmahooda u xun oo dilaya oo dhibaato jiriyana gaadhsiinaya ku maskaxiyana, midnaba may ahayn. Laakiin iyagaa problem lahaa. Labadan waalid iyagu problem waxay lahaayeen inay isticmaalaan maandooriyayaasha. Okay, qofku marka uu balwad leeyahayna, welibana balwadahan ka hadlaya ma aha balwad wax yaroo sokaa kama hadlayo, balwado waaweyn baa jira. Markay waxyaalaha arrinka intaa leeg isticmaalayaan, dadku way ku adag tahay inay ka soo baxaan godkaa ay ku jiraan oo ay caawimaad raadsadaan. Okay, caawimaad waxay raadsadeen waa goorma? Waa goor ilmihii laga qaatay, waa goor ay gurigoodii waayeen, shaqadoodii ay waayeen, noloshoodii oo dhan ay burburtay bay raadsadeen caawimaadka. 2 sannadood dhiigooda wuu ka maqan yahay, wuu ka baxay waxaan. Okay, labadaas sannadood waxay isku dayeen inay noloshii dib u soo ceshadaan, shaqo raadsadaan, noloshoodii toosiyaan. Waan ka dareemi karaa halkoodina markay maanta lugahoodii ku istaageen inaanu anagu la soo istaagno, okay, ilmahan waa ilmaheeni, ma doonin in laydiin soo celiyo, maxkamad baan idinla koraynaa. Dowladduna ay tiraado, okay, reerkan ina dareen bay la lahaayeen, maxkamadda idin kala saaraysaa. Taa waan dareemi karaa iyagu halkay ma garanaysaa ay ka niyad jabayaan, laakiin halkeenana waa inaad ka ma garanaysaa ka dareentid. Halkeena waxa weeyaan ilmaad soo qaadatay, waad ku invest garaysay, dareen baad ku darsatay, ilmahan waad korsatay, waad jeclaatay, xumadeedaad usoo jeeday, okay, kufitaankeedaad usoo jeeday, baaskiil bay kasoo dhacaysay, habeen baad kusoo jeeday, qalbigaad saartay, arooriyo maalin baad la saaraysay. Walaal bay lahayd, walaasheedii iyadan kala celcelinayay, hooya baan ku odhanayay, habeen kasta stories baan u akrinayay, garabkaygii ku seexanaysay, anay igu ooyeysay. Haye, wixii oo dhan iyo noloshii iyo investmentkii aan geliyey iyo ma garanaysaa markaad wax invest garaysad geliso, in la ii yimaado dad aanan garanaynin ay yidhaahdaan, oh, annagaa dhalnay oo ay dhiiggeeni tahay, ma xaq bay taasi markaa idinla noqonaysaa? So marka dhinac walba waa inaad ka egtay. Iyaga dhinacooda waan dareensanahay, dhinaca ilmaha laftirkiisana waan dareensanahay. Iyada laftirkeedu dhabarka maskaxdeeda way isyara weydiisaa, calashaan dadkan uma yara eekid, ma iyagaa ku dhalayda, ma fahanti? Iyo dadku inay ku yidhahdaan uma ekid hooyadaa, uma u ekid aabaha, ma u ekid, mar walba la yidhaahdo walaashaa uma ekid, walaashaada kale uma ekid, oo ay su'aalo badan meeshaas uga yara dhex dhawaaqaan. Iyada laftirkeeda waan dareemi karaya inay doonayso connectionka waalid ay dhashay, daba waxay dhashay doono hooyadaa baa layidhi. Calashaan kamaan filanaynin inantayda iyadoon lasoo korsanin, iyadoo aynay arag war ayna ka haynin, inay dareenka intaa leeg u qabto dad ayna aqoonin, oy markiiba igu tiraahdo, ma doonaysaa inaad la kulanto? Markaan ku idhahdo, ay hoos intay eegto iyadoo ilaalinaysa dareenkeena, haaya, haddana igu tiraahdo iyo ilmayso. Waan dareemi karaa, laakiin markay 18 sano tahay arrinkan ma dareemi doonto hadda. Laakiin hadday ilmahan iga tagto, ima xasuusan doonto aniga. Halkee iga soo xasuusanaysaa? Weli way yar tahay. Marka dhinac walba, labadii dhinacba ma garanaysaa, waan ka dareemaya bini-aadantinimada. Laakiin aniga ninkayga waan wada tashanay, go'aanna waxaan ku gaadhnay ilmahan annagaa leh, shilinka ugu dambeeya lacagaanu leenahay hadduu lawyer nagaga baxayo, inuu nagaga baxayo lawyer. Ilmahaas annagaa leh, waanu la dagaalamaynaa, waanu wadaynaa hawsha, maxkamadda waan la istaagaynaa, idinka iyaga u taallaa, because ilmahani aniga waa ilmahayga. Haddii laakiin ay yidhaahdaan Cunsuri yarna way iska jirtaa, waad iska fahmi kartaa. Maadaamay laba waalidoo cadcad yihiin, inay marka maxkamadda lasoo istaaga ay iga quwad bataan way dhici kartaa. Laakiin Ilaahay baynu, ma garanaysaa, tala saaranayna. Ma celinayo walaa, ilmahan anigaa dhalay kowdhe. Marka maybe because waad dareemi kartaan cunsurinimo waxaa jirta yara hoose hoosaasiya. Maxkamadda dadka jooga iyo dadka, ma garanaysaa, ee go-aanka gaadhaya iyo kuwa dhegaystayaasha la yidhahdaaba waa caddaan. Markay arkaan hooye iyo aaba caddaana oo dadaalay oo noloshoodii hagaajistay oo ooyaya oo, ma garanaysaa, leh ilmaheeni baan rabnaayo, ilmaheeni baan rabnaa, kolley waad ogtahay sida loo yaro rogayo qofka meesha la doodayana uu yahay gabadh Afrikaan oo aniga oo inantaa Soomaaliyada laleeyahay orodoo naga tagnaya kuwaagi baa malaha inanta waan. Way dhici kartaa inay taa sameeyaan. Okay, waxaa kaloo dhici kartana dadku markay balwadaha waaweyni sidaa leeyihiin, intaanu lawyer kan sugaynin, maxkamadda sugaynin, kolba bil warqad lasoo dirayo, inay hawshoodii ku noqdaan intay depressaan. Ma fahmaysaan? Way ku noqon karaan, soo hawsha ku noqon kari maayaan, ila waxani waa balwad weyn baan ka hadlayaa. Taasna way dhici kartaa. Taasna waxay ii caddaynaysaa inaanan ku aamini karin ilmahaygii naagaha dadka noocaasa ee like easily, ma garanaysa, halkaa ugu noqon karaya. Hadday ku noqdaanna maxkamaddu waxay odhanaysaa done, chance dambe ma heli doonaan. Marka waa inaan calashaan intaan daalin karayo aan wax ku sugsiin karayo aan wax ku sugsiiyo, because ilmahan anu waan jecelahay. Ha, way ku noqon karaan. Ducadu waa halkiina, ha iskaga noqdaan. Dad xun, qof xun baa laga yaaba inaad ii aragtaan oo tirahdaan, "Okay, waalidka maxaad ilmahooda may?" Ma aha, ilmahan waa ilmahaygii, ilmahan anigaa soo korsaday. Just hadduu qof bilowday, anigu maalintan cawo keligeed haystay, markaan inantayda cawo keligay haystay, bal haddaan ka waran balwad baran lahaa oo naagaha balwadda meelaha la jiifaan noqon lahaa, dowladdu soo igama qaadateen? Haddaan ilmahayga dili laso, dowladdu ma iga qaadateen? Haddaan ilmahayga xumaan laso, dowladdu ma iga qaadateen? Way ka qaadan lahayd. Okay, markaas aniga choiceka nololeeda noocaasa gaadhay, soo maaha? Choiceka nolosha iyagaa gaadheen noocaas. Sababta aan mar walba u idhahdo wax weeyaan, hooyooyinka Soomaalida ilmaha laga qaatay mar walba iska ooyay, yidhahdaan, "Anaga ilmahana laga qaatay, ilmahana laga qaatay, ilmahana laga qaatay." Dowlad intay iska soo gashay ilma qaadataa ma jiraan. There is a reason behind it. Sabab weyn baa xagga dambe ka dambaysa oo taala. Sababtaasna way ka qaadanayaan markay ka qaataan. Haddii wixii lagaaga qaatay aad soo hagaajisana, sida ay reerkan usoo noqdeen, 10 sanaba ha kasoo wareegta xataa, markaad wixii lagaaga qaatay aad soo hagaajiso, way kuu soo celinayaan. Marka waxaan rajaynayaa inay, ma garanaysaa, inantayda maxkamadda waa kula soo dagaalamayaa. No, of course waan tagaya. Waxaa la yidhi fire bad la ciyaaraysa. May, dadkan caddaankii waa bini aadan, waa adigoo kale ah. Okay, anigu waan shaqaystaa, waan bixiyaa lacagta maaragtay oo laga bixiyo. This is my girls, say hello. Halkaasay iigu ciyaarayaan. Iisoo duceeya kowdhe. Halkaasay iigu ciyaarayaan. Anigu ilmahan anigaa dhalay, adigu kaalaya iga qaada. Xayga kale iyo day indho buluuga leeyihiin. Tan kalen dhalay soo indho buluuga male. Exactly, anigaa dhalay. Waxaan doonayaa, waxaan bixiyaa lacagta, maxaa la yidhaha, cashuurta waan bixiyaa. Maxaa la yidhahdayay, nolosha ilmahan waqti fiican baan geliyey. Waxbarashadeeda way tagtaa, waxay tagtaa meel oo, ma garanaysaa, gymnastic oo lagu ciyaaray tagtaa, wax badan bay samaysaa, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay. Halkee loo socdaa markaa? Halkee loo socdaa oo dad nolosha intii marka duntay hadda kor usoo kaco isnad nadiifinaya ilmahayga loo geynayo? Okay, lacagtan aan idiin sheegayana, lacagta lawyerku way badan tahay, waan ogahay. Okay, laakiin waxaan isku dayayaa saacado badan inaan shaqeeyo, inaan wax badan geliyo. Haddii aan lose gareeyana, dee waan lose gareeyay, laakiin fight baan geliyey, dagaal baan geliyey, marka waan lose gareeyey. Laakiin ka waran bal anigoo dagaal gelin.